Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta channelkay ku xiran, walaalahay Soomaaliyeed, meel kasta aad joogtiin, walaashiin Faatima Salaad, Faaduma Cabdulaahi Salaad, oo idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhadhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadday tahay markii kugu horreysa oo channelkeena aragtay, insha Allah subscribe noo saar, make sure inaad gambaleelka taabsatid si aa u noqotid daawada nagu xiran mar kastaba. Walaalaha qaaliga ah, runtii waxaan arkay, runtii horta waxaa soo badatay dhibaatadii iyo waxaa soo badatay diinta oo loo gafaayo, culummadii oo loo gafaayo, waxyaalo badanaa nagu soo siyaaday, wax aad iyo aad looga calool xumaadana waayo. Runtii waxaa maqli jirnay waxaa la iska soo galaa xagga diinta dumarka iyo ciyaalka la iska soo galaa ayaa maqli jirnay. Andaas hadda aan u jeednaa dhibaatada socota social mediaha badi waxa ka wada waa dumarka oo xagga diinta loo soo adeejisanayo. Xagga dhaqankii, dhaqanka waa meel, laakiinse diinta wax kasta ugu muhiimsan, ka muhiimsan. Marka xagga diinta dumarka loo soo adeejisanayo. Marka waxaan arkayay shalayto clip gabar YouTuber weyn ah, hooyo weyn ay soo share garaysay oo weligay lahay aan arkin aniga, laakiinse ay soo share garaysay oo la iisoo diray aan arkayay. Clipkaas gabar sheeganaysa sheekhnimo oo Soomaaliyeed. Runtii gabdho culumaa waan leenahay, gabdho ehludiin waan leenahay, gabdho maasha Allah waan leenahay. Dumarka ayagoo mid kastaba gabdhaha Soomaaliya ee gabdho diin iyo akhlaaq ku dhasheen ay yihiin, haddana wix waayo waa loo kala faradhudhuuban yahay xagga diinta, rag iyo dumarba. Raggana culumay leeyihiin, dumarka culumo gabdhahay leeyihiin oo diinta u saaxiiba. Waa ay fahanteen amale hooy albaabkaas iga xir daqsiyaa guriga soo galay. Marka waxaa dhacay, waxaan saas u leeyahay, dee culumii caamo waan leenahay, rag iyo dumarba. Gabadhan waxay sheeganaysaa inay culumo tahay, culummadayna ka codsanaysaa soo dhaweyn. Ilaahay subxaana watacaala horta soo hanuuniyo. Runtii iimaankana kuma xirno dharka la qabo keliya kuma xirno, oo gabadha waxaa laga yaabaa mid indhashareer xiran oo gloves ugu jiro oo wada asturan oo damug ah inaan aniga ka iimaan fiicnaa laga yaabaa garab saarta yar. Iimaanka horta kuma xirna mara la xirto. Runtii xijaabkana waa aayad, waa shay muhiim ah inay gabadha xijaabato, aayadaana kusoo degtay saan ognahay ma beeninayno. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, gabadhan waxay sheeganaysaa inay culumo tahay. Markaa aragtidna waxaad u malaysaa inay diinta ay dureyso iyo culummada inay dureyso. Bal insha Allahu aan isla dhegaysano hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Runtii dumarka noocan oo kaleetana waxaa badi videoyadooda soo caanbixiyo waa dumarka iyadoo kaleeto oo dhaqanka iyo diinta inta oo lidka ku ah, kuwa soo share gareyna waa kuwa noocaas ah. Alxamdulilah, waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliya, intaa is ilaalin kartiin is ilaaliya. Qoftan cabaaray ku jirta YouTube-ka, viewers badan maysan heleen, laakiin hadda markay sheekhnimo sheegto iyadoo qaaban ay waxay diinta inay bahalkeenaysa artiin, viewers badan inay heshay ay bilowday. Waxyaalo waxaa jira diintaada iyo dhaqankaada damage garaynayo, diintaadana damage garaynayo, and it's very bad inaad ku raadsatid viewers, inaad ku raadsatid diintaada wax u dhinkeeda iyo adoo si xun u bahdilan inaad meelta soo fadhiisato aad culummadii diinta xumbaarsaneed oo naga wakiilka ahayd inaad sheegatid magacooda adigoo dhaqankoodii iyo midna aada lahayn. Marka runtii insha Allah waan isla fiirsano hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، تحية طيبة وبعد. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. من يهده الله فلا مضل له، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. أما بعد، أما بعد، soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo aad dunida dacaladeeda joogtaan. Waxaan idiin rajaynayaana bush bush iyo barwaaqo. Maanta waxa weeyaan maalin ciida.
Maanta waxa weeyaan maalin ciidka u dhow. Ciid maaha, ciidda yay u dhowdahay, maalin ciidka u dhow weeyaan.
I think maalin ciidda u dhow waxay u leedahay, it was yesterday waqtiga video soo duubtay, and it was Saturday, and that means before the Saturday waa Friday, so maahan, and Friday ciid waayo. That's what I think she meant.
Maanta.
She meant, yeah.
Hambalyo Soomaaliyeed, hambalyo. Anna naftayda hambalyo, hambalyo. Geedahaas xabad xabad baan gubaa, laakiin maanta waa maalin taariikhda mar qura ka dhacda. Sidaa daraaddeed baan saddex u gubay, saddex baanu gubay. Maasha Allah. Maanta waxaan idinku hambalyaynayaa inan anigoo ah Ina Cabdi, ama aad ii taqaaneen Ina Cabdi, oo magacaygu cusub uu yahay Sheekha Nova, oo noqotay bifadli illaahi wa bixamdi, bifadli illaahi wa bixamdi, mid ka mida culamada Soomaaliyeed. Iyadaa nomination isu samaysay, iyada nomination isu samaysay oo soo baxday, sheekhadii ugu horreysay ee dumarka Soomaaliyeed ka soo baxday maantay dhalatay. Maasha Allah dheha, maasha Allah dheha. Dib u fadhiista, caqligiina fura. 2020 baynu ku jirnaa. Markaa isoo dhaweeya, isoo dhaweeya. Inantiinii baan ahay. Magacaan doortayna aan qalbiga ku jeclahayna igu yeedha Nova, Sheekha Nova. Shuyuukhda iyo culammadana waa laga xishoodaaye, iga xishooda oo i xishmeeya oo i qadira. Amba geedahaas saddex baan maanta gubee geedahaasan, laakiin waa maalin ciida iyay u dhowdahay, waa maalin ciida iyay u dhowdahay. Culammada Soomaalida, Sheekh Shabeelle, Ilaahay khayr ha ku siiyo haddaad i maqli
I think Sheekh Shabeelle waxay ka wadaa, Sheekh Shabiile ka wadaa.
Soo dhawee. Waxaan ahay gabadhii Soomaalida ugu horreysay ee culamada ka soo qayb gashay ee soo dhawee. Sheekh Umar Afnadiif ee dumarka jecel, caalimka fadiilka ah, soo dhaweey. Inan Soomaaliyeed baan ahay, aabboo kale adii noqon kartaaye, isoo dhaweey oo garbahay qabta inuu Ilaahay ugu caawiyo rixladda, inuu Ilaahay ugu caawiyo rixladda.
Waa maqasheen, culummadii ka codsanaysaa inay garbaha qabtaan. Culummada Soomaali waxaan leeyahay, runtii ma fogeyni karno gabadhan. Hadday qof iimaan la tahay oo run ay tahay waxa ay wado, ha loo nasteexeeyo, ha lasoo dhaweeyo. Laakiinse ma u malaynayo sida hadda ay ku socoto inay sheekh ku matali karto mase ay diin ku matali karto. Marka insha Allahu bal culummada waxaan leeyahay, gabadhan ilgooni ha u lahaadaan hadday rabto xagga labiska, dhaqanka, wixii idil in laga caabiyo, dee in laga caabiyo. Hadday tahay mid masiibo oo annagana loo soo dirayn, Ilaahay subxaana watacaala naga qabto.
Soo dhaweeya, soo dhaweeya. Shuyuukh badan baan rabaa inaan magacyadooda sheego. Sheekh Maxamed Idriis oo kale, Maxamed Idriis halkan baan ku yaro qortay. Shuyuukhda rabo, ma rabo inaan magacyada shuyuukhda ilaawo, qaaliga ah ee qiimada leh ee culamada ah ee isoo dhaweyn doona, ee isoo dhaweyn doona, ee maqlaya, sida Sheekh Kenyaati.
Sheekh Kenyaawiya ka wadaa, Sheekh Kenyaati.
Sheekh Aljaliil, anna isoo marxab gare. Waxaan ahay inantaas Soomaaliyeed ee sheekhnimadeedii dabadda ula soo baxday iyo culamnimadeedii aan ka xishoon, ka xishoon, aan isbedelinna. Dad badan baa horta, bismillaah, ruuxaan baa ay timaaday. Dad badan baa horta odhanaya maanta ruuxaantu waxay la shaqaysaa qofku marka wadaad noqdo. Qof walba wadaad ma noqon karo. Qof Ilaahay uu midnad siiyey, uu doortay, uu ikhtiyaar dadkii ka dhex doortay, yani qofkaasoo kale unbaa wadaad noqonaya ama wadaad noqon kara, not everyone. Marka qofku markuu wadaad noqdo, ruuxaan baa la shaqaysa. Dad badan baa maanta halka
Weligay ma maqlin qofka markuu wadaad noqdo ruuxaanaa la shaqayso. Weligay ma maqlin.
Dabadeeda ama laptopyadooda ama telefoonadooda ka qaylinayo, naagta qaawan, naagta garbaha qaawan, naagta sidaana, naagta sidaasa, naagta timaheedu qaawan yahay. Excuse me, wiiga soo socda tune in haddaba oo soo dhawaada marka lagu odhan doono xijaabku maaha faral, aan idin keenayana daliil maqtaca min assunna annabawiya alshariifa. Wallahi inaanad been ka sheegin sunnada nebiga, xaaraan maqtaca qalbigiyo afkuba hay qallalo, laakiin inuu farad aanu ahayn aniga asunna annabawiya ashariifa. Jumcaha soo socda ee wiigande, maanta waa Sabti bay anigay tahay ee mubaaraka ah, tune in oo soo dhawaada, waan idiin sheegayaa, ha ka maqnaanina dadkaasoo dhan. Marka anigu dembi maan gelin. In fact, aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaan ahay dadka Ilaahay doortay ee shuyuukhnimada iyo culumnimada ku barakeeyey, sheekhnimada iyo culumnimada ku barakeeyey. Marka ay soo dhaweeya, waa maalin kheer leh, waa September 19, taariikhda xusuusta 2020, Sheekha Nova, the first Somali sheekha ay soo baxday aan rajo ku lahayn, aakhirana jahannamu wa bi'sa almasiir galaya, group xaaraan bila lacag. Waa intii qof walunba eegayeen waxay is yidhaahdeen dembigoodu wuxuu ku dhimanaya ama la dhimanaya xamdi.
Walaalahay, horta runtii gabadhan waad aragteen. Ilaahaygu inaa xidka ahaa horta annaga naga og waxay tahay, laakiinse astaantii sheekha mase culummada gabdhaha ee lagu aqaanay laguma kuma aragno. Runtii iyo dhaqankii midna maku aragno. Dhaqanka ma ahan keliya inaad laba eray oo carabiga aad ku hadashay, maaha diinta mase. Marka akhlaaqi waxaa loo baahan yahay iyo inay kaa muuqato sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka intaba kuma aragno. Waxaana dareensanahay page-kaas waa page-kan kasoo helay ay ku jirto. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala anaga og, hadday shar wadatana oo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray, muslimiintana, Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga qabto. Haddii qof hanuun ku jiro oo dee oon viewers ku raadsanaynin diinteena ay tahayna, Ilaahaygu inaa xidka ahaa dee jidka toosan insha Allah aan mar kastaba oga baryanaa. Marka insha Allahu waxaana idiin sheegayaa inay soo baxeen dad badan oo diinta ku qaraabanayo mase diinta viewers ku raadsanayo, ku raadsanaya diinta in ay cambaareeyaan iyo culummada. Marka insha Allahu aad iyo aadna waa idiin salaamayaa, aadna waa idiin jeclahay walaalaha qaaliga ah. Clipkaasaan rabay maanta iga yaabiyay inaa idinla share gareeyo. Marka dee inigana wixii ra'yigiina, dad culumaa igu xiran, dad waxaa igu xiran caamo ah, dad ehludiina igu xiran. Marka insha Allahu waxay idinla tahay gabadhaas iyo markaad niyaddii aad fiirisiin qofkan suu yahay iyo waxa uu ka hadlaayay iyo bal insha Allah commentiga hoos kusoo qora waxay idinla tahay. Aadna waa idiin salaamayaa dee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalahey.